Ileen doqoni dibir kama daasho. Xasan Sheekh iyo Xamsa diyaarad ciidan ee ay saaran yihiin bay maanta magaalada Muqdisho ka direen. Diyaaraddaasi waxaa loogu talagalay inay Baardheere ka degto, hase yeeshee ma u suurta gashay. Mar kastaba diyaarad ayay ciidan kusoo gurayaan, hawada laga celinayaa. Welina waxa ay rajo ka qabaan inay Gada tagaan. Wixii ka dhacay Jubbooyinka waxaaba ka ceeb badan shalay iyo maanta ceebta Gada ka soo gaaraysa. Madaxweyne, xitaa ma jiraan miyaa cid kula talisa oo ceebtan iyo fadeexadan ciidanka qaranka aad u soo jiidayso? Haddaadan deegaanka awoodin inaad ciidan geyso, madaxweyne, inaad iska dayso maxaa diidaya? Mar kasta iyo ceeb. Ciidankii qarankii shalay Kenya orod ku galay, maantana hawada Soomaaliya ayaa laga celinayaa, iyadoo la leeyahay ma ka degi kartaan gobolka Gedo. Dadkii dhammaa xitaa way kula yaaban yihiin. Taliska Xasan Sheekh siyaasad xumada taagan arrinta gobolka Gedo aad ayaan u iftiimin doonaa. Dhammaan saraakiishii ciidanka dowladda ee ku sugnaa gudaha gobolka Gedo, military, nabad sugid, booliis, dhammaantoodba Jubbaland bay la safteen. Xitaa gacan laguma hayo sargaalkii Baardheere haystay ee nabad sugidda ka tirsanaa. Mar kastana dowladdu ay ku rajo weyneed gobolkaasi inuu noqon doono qofka u gacan geli karaa. Maxay tahay sababta saraakiishu ay uga cararayaan dhinaca taliska Xasan Sheekh oo ay ugu biirayaan taliska Kismaayo ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Rag baa lacag ka cunaya Xasan Sheekh oo talooyin guraacan siinaya, isaguse wuxuu dareemi la'yahay ceebta ay dowladdiisu ay cagaha la gelayso. Madaxweynuhu, kuwa beenta kuu sheegaya ee Gada ka soo jeeda, kuwa beenta kuu sheegaya ee Jubbooyinka ka soo jeeda, ee maalin kastaba lacagta kaa qaadaya, ee dowladdaadii ceeb iyo lama arag ku ridaya, madaxweynuhu, miyaynan jirin xitaa maskax aad ku fakirto oo aad ugu yaraan dadkaasi aad ku fahamto inta aynan dhiiqadan ay lugaha kuu geliyeen aynan gaarsiin jirkaaga inta kale ka artay? War ceeb kuuma dhinno. War Axmed Madoobe waa kaa adkaaday. Maalinba dhinac baa lagu jeedinayaa. Mararka qaarkood waxaan israahdaa, odagu mada'da uga dartay intaan Xasan Sheekh waa ka aqli badnaa. Ma garanayo xaaladdu sida ay ka tahaye. Waxaan idinla wadaagi doonaa sida qarka looga tuurayo dowladdiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba talada xun uu ka qaadanayo kuwa maanta hoos jooga ee u been abuuraya oo been u sheegaya ee ku ceeboobay dowladdiisii meel kastay u jihaysato ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Jabkii Jubbaland lagala kulmay ayaa marba marka ka dambaysa soo kordhaya. Waxaadna muuqataa in aynan jirin maanta aqli iyo siyaasad dabaqabasho leh oo Xasan Sheekh uu xitaa isaga dhicinayo kuwa dulmiga iyo dhibaatada ku hayo. Bal xusuus yar ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo si marxaladda Jubbaland ee hadda taagan aad u ogaataan. Hadda ka hor baan waxaan meeshaan ka iri, dowlad aynan Majeerteenku xukuumad ahaan hogaaminayn ceeb mooyaane wax kale uma dambayso. Maalin kalena waxaan halkan ka iri, dowlad aan okay ka haysan Garowe hadday shaqayso xitaa ceeb baa u dambaynaysa. Majeerteen loo joojin maayo, waa laga maarmaa. Loo joojin maayo Puntland, waa laga maarmaa. Maxay dhalisay ceebta aynu maanta taagannahay? Ciidankii qarankaa jabay, ma fadeexad ka weyn baa jirta? Qaranku waxa uu ku tiirsan yahay ciidanka. Haddiiba ay ciidankii qaranka jabeen oo si fadeexada meeshaas waxaa ka cad daqiiqadaas wixii ka dambeeya dowladnimo la iftiimiyo meeshaas ma taalo. Haddaan runta isku sheegayna waay, haddaan xaqiiqda isku iftiiminayna waay, haddaan wixii jira aynu sheegayna waay. Laakiin qaranku markuu jabo, xaaladda taaganna aynu u wada jeedno, inaynu rajo kale kasii lahaano aqliga ma gelayso. Bal ogaada awoodda siyaasadeed ee Hartigu ay ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Majeerteen. Anigu Majeerteen maahi, nin dadkiisa ku ammaanaya maahi, nin reer Puntlandoo Puntland ammaanaya ma ahi, laakiin waxaan ahay shaqsi saxafi ah oo Soomaalida ay u siman tahay, wixii jirana kuu sheegay. Maanta waad ujeedaan, dowladdii loo joojin maayo, Majeerteen loo joojin maayo, waa laga maarmaa. Meeshay marayso waad ujeedaan, waana markhaati madoonto xaaladda hadda taagan. Kuumade waxa ay aaminsanaayeen Xasan Sheekh. Marar badan baan ogaadeen la hadli jiro oo lahaa war ogaadeen oo ka jooga. Maya, Majeertaanku waxa ay ka masirsan yihiin hee ra-iisul wasaare la siiye Ogaadeen ee Xasan Sheekh waa nin daacada. Rag badan oo Ogaadeen ayaan ku kala tagnay.
War adeerkay Xasan Sheekh daacadnimo waa kala fog yihiin. Maya, adiga hartigiibaa been kuu sheegayo, harti hadalkiisaad qaadataa. Maanta ma ila aragteen horta? Ma ila aragteen ogaadano? Ma ila dhadhamiseen ninkaan idinka dhidhicinayay bal inaan runta ka sheegayo in kale? Ma dhadhamiseen horta? Waa ila aragteen soo maa? Xamsa annaga naga dhashay iyo Xamsa naloo diidan yahay, ra-iisul wasaarenimadii baa naloo diidan yahay, Ogaadeen baa nahay iyo waxaas waa sheeka barelay. Xasan Sheekh Maxamuud waa danayste. Qofka dantiisa uu ka dhex arkuu soo dhawaystaa, qofkuu dantiisa ka waayana dabaduu ka laadaa. Hadduu Xasan abaal leeyahay, ragga soo saaray ee inuu madaxweyne noqdo sababay oo wallaahi ah Axmed Madoobaa lambar wanka ah. Axmed Maxamed Islaan ayaa u hiiliyay 15-kii May oo Ilaahaygu ogyahay. Ninka maanta u hiiliyo waa ninka uu leeyahay halay soo xiro, waa ninka maanta uu la rabo ceebta, uu la rabo dhiiqada waay. Bal inuusan abaal lahayn arag. Nin isxaan kuu sameeyey ee inaad soo noqoto kaalin ku lahaa, inaad sidan ula dhaqanto bili aadanimo ka bax waay xitaa. Laakiin yeelkadeede Axmed Maxamed Islaan waa nin daacada. Axmed Daacada la yidhahdaa. Sababtan u leeyahay, anigu Axmed isku qabiil ma nihin, nin ina adeerkii ku ammaanaya maahi, laakiin Axmed Daacad waxaad ka garan kartaan dhammaan guuldarrooyinka dowladda ay wajahayso ayaa markhaati kaaga filan in uu Axmed uu yahay shaqsi daacada oo laga gardarnaa. Qofka haddii laga gardaran yahay, Ilaahay baa u helaya. Maantana meesha la marayo iyo ceebaha Jubbaland lagala kulmayo waxay caddayn u tahay in Axmed laga gardarnaa, Axmedna gardaradii laga gardarnaa lagu jabay. Waa sida muuqata. Waayahay, Jubbooyinkii baa lagu ceeboobay oo Raaskambooni ceebaa ka dhacday oo ciidankii qaranka Kenya isku dhiibayoo wixii ceeboo Jubbooyinka annagoo ogeyn ayaa Xasan Sheekh inta dhegta loogu sheega waxaa la yidhi: "Madaxweynow, Gadaan tegaynaa, Jubbooyinka dambe ma aadayno, Gadaan noo jilicsan. War Mareexaanaa noo jilicsan, war Cabdirashiid Janan aynu raadinaynaa, war Barre Hiilaalaan raadinaynaa, war Mareexaanaan ka faa'iidaysanaynaa nacaybka ay Ogaadeen u qabaan, halkaasaan ka gelaynaa, nacaybkaas iyo fursadaasaa noo bannaan, Gadaan tegaynaa." Maalinti saddexaadaa ceeb Gada lagala kulmayaa. Dhowr saacadood ka hor intaanan muuqaalka duubin, diyaarad ciidan siday ayaa Muqdisho ka kacday, laakiin mar allii markay hawada gashaa loo sheegay in magaalada aynan ku soo degi karin, hadday soo degtana wax alla iyo wixii gaaro mas-uuliyaddeeda aynan lahayn maamulka Gedo. Jubbaland mas-uulkama aha. Dowladda iyo shirkadda diyaaradda la wargeliyey, dowladda lagu soo celiyey. Taliyihii nabadsugidda Baar Dheeraa la wacay, taleefonkuu ka dansaday. Maamulkii cusbaa ee maamulkii Gedo ee uu Axmed magacaabana hawshiibuu wadaa. Weli shirar istaba jooga ayaa Geda ka socda, waana guuldaradii xanuunka badnayd ee maanta uu ka dareemayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gobolkii Gedo, isagii Xamse in aynan meella uga bannaanayn. Siduu u edbay Axmed Madoobe Xamse Cabdi Barre qayb ka mid aan ku tusaya. Maalmahan markay khudbaynayaan waxay ka hadli jireen dowladnimada, sinaanta, cadaaladda, horu socodka. Edabaa loo yeelay, loo joojin maayo. Maxaa ka dambaysay? Nadaafadda ha la ilaaliyo. Ka warranay ra-iisul wasaarihii xitaa aflagaado meeluu ka gaaray Axmed Madoobe ku tilmaamay inuu yahay Fircoon. Subxaan Allah, Fircoon ku tilmaamay. Maanta wuxuu ka hadlayaa arrimaha nadaafadda, sida loo edbay Xamse Cabdi Barre arag.
Nadaafaddu baryo ma aha, waa inay qasab noqoto. Nadaafaddu.
War Axmed Madoobe waa libaax, war waa libaax oo Ilaahaygu ogyahay. Axmed Maxamed Islaan qof walboo ka hor yimaada edabuu baraa. Ra-iisul wasaarihii kibirka badnaa ee arrimaha siyaasadda dalka ka hadli jiray, oo weliba ka hadli jiray arrimaha xasaasiga ah ee u dhaari jiray Jubbaland, maanta nadaafaduu ka hadlayaa, qashinkuu ka hadlayaa, waxyaabihii hoose dowladda hoose loogu talagalay ayuu ka hadlayaa. Taa waxay ku tusinaysaa Jubbaland waa ka adkaatay taliska Xasan Sheekh, waa u dhammaatay, meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.